Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee kiiskii la xiriiray ninkii Hashim ahaa oo gacanta lagu soo dhigay ayaan halkan kugu soo gudbinayaa, iyo weliba maxkamadeyntiisa oo haatan si toos ah uga socota maxkamadda lagu magacaabo Makadara Magistrate Court oo markaasi ku taala magaalada Nairobi. Aan halkan idinkula wadaagayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalka like garee, sina share garee oo markaasi asxaabtaada la wadaag, oo channelkan kusoo biir haddii uusan subscribe kuu saarnayn. Waa mahadsantahay, saaxiib yaal. Xogihii u dambeeyey ee ninkii markaasi sida foosha xun u gowracay gabdhahani Soomaaliyeed ee markaasi saddexda ahaa, haddana isku qoyska ahaa, ee Haashim Tagsiile, sida weynna baadigoobka loogu haayey maalmihii lasoo dhaafay, ayaa shalay ciidamada boolisku ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan ninkii Haashim Tagsiile ahaa oo markaasi ku dhuumaaleysanayay mid ka mid ah xaafadaha Nairobi oo aysan Soomaalidu degin. In muddo ah waxa uu intaa isku qariyaba, waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Sirdoonka Kenya ayaana ku guuleystay in Haashim meel allaala meeshuu isku qariyo, dhulka hoostiisaba ha haatee, ay ugu dambeyn gacanta kusoo dhigaan. Haatan maxaa ka cusub marka? Haatan maxkamadeyntiisa ayaa si toosa u socota oo aan xitaa halkan idinkula wadaagi doonaa, oo markaasi muuqaal live ah oo maxkamadda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka kan ku xiga aan kasoo sameyn doono kiiskan Haashim Tagsile, Makadara High Court Magistrate Court ayaa haatan kiiskiisa la saaray, balse sharciga ayaa dhigaya in ninka uu yahay oo keliya inta dembiga uu kaga soo cadaanayo nin tuhunsano ah. Markaasi waa tuhunsanaha ugu horeeya ama ugu weyn ee kiiskan uu leeyahay Haashim Tagsiile. Ugu dambeyn haatan gacanta ayaa lagu hayaa, maxkamadeyntiisa ayaana haatan si toosa u socota. Maxaa kasoo kordhi karaa marka kiiskaasi, maadaama uu ninkaasi gabdhaha uu soo qaaday, isigana uu ka dambeeyo kiiskaasi? Waa uu ka cadeyn doonaa ama uu ku cadeyn doonaa kiiskaasi, maadaama gaarigiisi uu ka cararay, gabdhaha uu sidan foosha xun u dilay, iyo weliba mid kale ayuu banaanka keeni doonaa oo xogo kale oo la yaab leh ayuu banaanka keeni doonaa, saaxiib yaal, ninkaasi oo markaasi la xiriira kiiskan iyo weliba dadka gacanta ka siiyey oo markaasi kala shaqeeyay kiiskan. Dabcan keligiisa kama uusan shaqeynin kiiskan oo markaasi falkan ma uusan geysan, dad kale ayaa la wadaaga. Dadkaasi ayuu banaanka keeni doonaa maxkamadeynta, kiiskana waa uu sii socon doonaa. Waxaad halkan ka daawan doontaan muuqaalada ama maalmaha soo socda dad kale oo kiiskan loo soo xirxiray oo uu ninkan soo kashifay. Maadaama haatan ay dad badan u xiran yihiin, dad kale oo badan ayaa halkan la keeni doonaa oo maxkamadda keeni doonaa oo haatan magaalada ku jiro oo isku haysto dad aan dembigaasi geysan. Isaga ayaa kashifi doona Haashim Tagsiile oo shalay waxay kaamirooyinka qabteen iska laafiyoonaya magaalada, timaha kasoo hagaajistay, on top iska soo dhigay, kadib ayaa la qabtay. Haashim Tagsiile maxkamadeyntiisa ayaa haatan ka bilaabatay. DCI da ayaa shalay soo qortay muuqaalkan aan halka, sawirkan aan halka idinkula wadaagayo. Laanta dambibaarista DCI da ayaa soo qortay shalay ayuu ahaa, isla markii sidaan loo qabtay. Maanta oo Isniina ayaa si toosa loogu buuggareeyey maxkamadda Makadara Magistrate Court oo markaasi ku taala Nairobi, oo maxkamadeyntiisu ay ka bilaabanaysaa maanta. Maxkamadeyntiisana waa ay socon doontaa. Booliiska iyo laanta dambibaarista DCI dana warbixin ku saabsan arrintaasi ay soo saari doonaan oo la xiriira arrintan. Marka kiiskan waa kiiskii ugu cuslaa oo haatan Kenya sida aadka loogu hadalhayo, loogu hadalhaynta badan yahay, bulshada Soomaaliyeed argagax ku abuuray, Soomaalidana ay si aad u hadalhayso. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku dhaqan ayaana haatan cabsi weyn ay markaasi soo food saartay. Kiisaska la xiriira noocani oo markaasi hablaha lagula kaco ayaana soo batay bishii aynu soo dhaafnay. Sida ay markaasi booliiska ilaan dambaarista DCI da dalkani Kenya ay sheegeenna, bishii aynu soo dhaafnay oo keliya 97 hablood ayaa lagu dhibaateeyey dalkani Kenya. Dhibaatada tiradana way sii badanaysaa. Shalay, isla shalay, magaalada Gaarisa waxaa si aad loogu dhibaateeyey gabar Soomaaliyeed oo nin madow ah oo markaasi dadka Kenyaankana ah ay baangad ku jarjareen, oo markaasi si aad ah loo jir dilay.
Isla shalay magaalada tan Nairobi gabar ayaa baangad lala dhacay oo gabar Soomaaliyeed ah. Maalintii shalay ka horeysay waad ogeydeen, gabar baa lagu ciijiyey oo markaasi shaqaale ama caawinaadka ahayd guri Nairobi ku yaala. Gabar kale oo Ugandhees ah, sida ay DCI sheegtay, oo Uganda u dhalatay, iyo weliba nin isagana Uganda isla ah ay markaasi gurigaasi ka xadeen laptop. Marka dhibaatadu waa ay sii badanaysaa, markaasi tacadiyada haweenka lagula kacayo dalkani Kenya marba marka kasii dambeysa. Marka hadda kiiskii Hashim Tagsiile maanta maxkamadda ayuu saaran yahay. Xogihii u dambeeyey ee kiiskaasi wixii ka soo baxa aynu halka idinkula soo wadaagi doonaa saacadaha soo socda, maadaama ay booliiskuna ay markaasi xog ka soo saari doonaan, dambaaristana ay markaasi xog kale ka soo saari doontaa. Marka kiisaska loo badinayo ama dad Haashim dadka uu soo fashili doono oo uu banaanka keeni doono ayaa haatan isha lagu haya, iyo weliba kooxdaasi isku xiran ee dad qalatada ah ee ummadda dhibaateeyey, dadka qalatada ah oo markaasi ka ganacsada jirka dadka markaasi ayaa haatan banaanka la keeni doonaa oo markaasi lasoo qaqaban doonaa. Midna ogaada, kiiskan dad badan ayuu lugaha la soo geli doonaa oo markaasi loo soo qaqaban doonaa, weliba dad tiro badan. Gabadhii sheegtay in ay gabdhihii la gowracay la socotay oo madax furasho ay sheegtay in wax ka yar saacad gudahood ay intaasoo milyan oo lacag Kenya ay account bangi Etoobiya laga leeyahay ay ku shubtayna, xogo fara badan ayay haysaa. Haashim haatan waa lasoo qabtay. Haashim iyo gabadhaasi waxaa laleeyahay xiriir ayaa ka dhexeeya oo suurtagal maaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee gabadhaasi bangigaasi ay lacagtaasi ugu shubtay siro badan ay soo kashifi doontaa. Isla markii Haashim haatan lasoo qabtayna, Haashimna arrintaasi ay banaan keeni doonaa. Xogahaasi iyo weliba wixii kasoo kordhana halkan aynu idinkula soo wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana asxaabtaada la sii sheegaree oo markaasi la wadaag wixii warar ee kasoo kordha maxkamadeynta haatan sida tooska u socota ee Haashim, dilaagii arxanka darnaa ee cuslaa ee gabdhaha Soomaaliyeed gowracay, ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saacadba saacadka ka dambeysa wixii warar eh ama xoogaa kasoo kordha. Saaxiib, channelkeena ku xirnaa. Waa mahadsantiin.
Let's switch gears once again and more tragic stories. Hashim Dagane Mohammed, the main murder suspect into the mysterious killing of three women in Eastleigh, has been arrested.
The suspect, who was being trailed by Criminal Research and Investigations Bureau, was cornered at a hideout within Nairobi's Kamkunji. As we'll hear now from Franklin Wala, the suspect, who is currently being grilled at the DCI headquarters, is expected to be presented in court on Monday.
Hashim Dagane Mohammed has been in hiding for the last 12 days after he was linked to the horrific murder of three women in Nairobi's Eastleigh. Saturday, the suspect was captured by CCTV cameras while within a building in Eastleigh.